Muuse inuu dagaal ku dhawaaqa isaga dana ugu jirta. Somaliland asalba ma hayn wadda ay dal madax bannaan ku noqonayso, xataa haddaysan dagaal gelin. Ictiraafka Hargeysa maanta wuxuu yaalaa Muqdisho. Soomaaliyuu ka jiraa, meeshuu ka raadinaya kama jira inuu Abiy Axmed Cali dhaq qanciyo ama Ismaaciil Cumar Geelle uu xidid ahaan igu qanci yidhaaho, safaarad uu ka furto, roog cas loo dhigo, sida madaxweyne kale loo qaabila kama jirto. Muusena dee waddadii qardajeexeeduu dalbaday. Reer Laascaanoodaa soo haray. Reer Laascaanood laftirkoodu dibindaabyo badanaa u taalla oo la mid ah midda Hargeysa kaga imaanaysa, taasoo ah.
Shacabka reer Laasacaanood 8 bilood waxay ku jireen dagaal. Somalilandna magaalada 8 bilood waa garaacaysa. 25-kii bisha Somaliland waa laga farxashay oo Gooja Cadda gacanta shacabka kusoo noqotay. Iyagu waxay ku baaqahayeen inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya rabitaankeeda inay ka shaqaynhayaan, halka dowladda halka Somaliland ay iyadu ka shaqaynaysay in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Sidoo kale waxaa jira baaqayo iyo dhiilo colaadeed oo dhinacyadu ay hawada isu marinayeen, inkastoo ree SSC ay sheegeen inaysan xuduudooda ka gudbayn. Bal xaalka Laasacaanood siduu kula muuqdaa?
Waa mahadsan tahay. Laascaanood, reer Laascaanood 8-dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku socotay madaafiic duqeyn dhanka maamulka ee Somaliland kaga imaaneysay ama aag Gooja Cadde, cid walbaa taas og. Ha yeeshee reer Laascaanood halgankii ay galeen iyo dagaalkii ay galeen way ku guuleysteen, wayna ku mahadsan yihiin inaysan dhaafin xuduuddii ay sheeganayeen. Marka reer Laascaanood taasaa ku tusinaysa inay halkii ay sheeganeen ay ku ekaadeen, inaysan ahayn rag Somaliland lid ku ah. Laakiin Laascaanood inay gadooto oo ay halkaas gaarto Muuse Bixi ayaa sabab u ah.
Sabab?
Muuse reer Laascaanood tabashay ka qabeen, maalinay dabaqabasho lahayn reer Laascaanood, maalintay mudaaharaadayeen oo ay yacni si nabadgelyo ay wax ku rabeen oo in lala fadhiista ay ogolaayeen ayay dabaqabasho lahayn.
Si fiican.
Muuse wuu kibro, cirkuu fiiriyey, madaafiicdiisa uu cabaystay, reer Laascaanood intuu garaaci kara wuu garaacay. Ugu dambeynna Ilaahay baa garabkiisa ka baxay. Hadda xalku muxuu ku jiraa? Inay wada fadhiistaan oo ay maxaabiista isweydaarsadaan, halkaana ay yacni xal ka gaaraan haddii ay isku laabanayaan iyo haddii ay yacni kala harayaanba labadaba. Marka waxaan dhihi karaa, laakiin Muuse uma muuqdo nin waxaas Tanaasul samaynaya.
tanaasul samaynaya.
Muuse maanta laba u bannaan: inuu reer Laascaanood la fadhiisto, uu la heshiiye, maxaabiista isweydaarsadaan oo ay noqdaan Dad deris oo isxushmeeya, iyo in uu kaarka ugu dambeeyo soo xoqdo oo uu mar kale ama ku jabo ama guuleysto.
dad deris.
Labada option oo u bannaan. Sida u diyaar garoobaya ama khudbadiisii yacni jahawareerka badan ka muuqday ee uu jeediyey dagaalka kadibna, waxaan aragnay inuu dagaal diyaar u yahay. Reer Laascaanoodaa soo haray. Reer Laascaanood laftirkoodu dibindaabyo badanaa u taalla oo la mid ah midda Hargeysa kaga imaanaysa, taasoo ah yacni Garow kaga imaan karta laftirkeeda, sababtoo ah nimankan Puntland ma rabaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay noqdaan maamul madax bannaan.
Madax Bannaan, si fiican.
Ma rabaan. Maxaa yeelay guddiyadii dhaqanka ama siyaasiyiintii Puntland ee isku dayay inay xaliyaan shaqaaqooyinkii ka jiray, ka dhacay Garowe doorashada looga soo horjeeday, waraaq ay soo saareen waxaa ku qoreed waa in gaar loo qoondeeyo, garaadada looga dambeeyo, in yacni si xildhibaanada federaalka ee ka imaanaya Puntland, yacni Qaatumo looga dambeeyo odayaashaas.
SSC
Taas waxay muujinaysaa inay weli Puntland ay Garow wax u meerinayso, ay faragelinayso, maxaa la dhihi jiray, Qaatumo, SSC.
faragelin
Siciidani ilaa iyo hadda guushi kama hadlin, inkastoo safar ku maqan yahay weli kama hadlin. So marka wuxuu qiimeynayaa, sida aniga ii muuqata, fikirka dadweynaha iyo meel loo weeco, oo inkastoo Soomaalidu ay labada maalin ugu koob ay qiira Jabaan jiraan, bal wuxuu isleeyahay qiiradu ha kaa degto, kadibna Laascaanood aad meel cad ka heshid. Marka reer Laascaanood waxay u dhexeeyaan Somaliland oo xabad u adeegsanaysa, Puntland oo dagaal siyaasiya kula jirta.
Awa dowladda federaalka?
Dowladdii federaalkana waxay jalaysaa mowqif dhexdhexaad ah.
Dowladda federaalka ma beesha caalamka isu bedeshay mise wadamada dariska isu bedeshay?
Dowladda federaalku meelaha qaar markay federaaleynta imaado, yacni siyaasad ahaan iyo awood ahaan waa xoogo waa looga horeeyaa. Marka waxaan is dhihi karaa waxay isleeyihiin sida yani boogaha jira hadda maqino, yani haddii ay Qaatumana la saftaan, Somalilandna cararayso waanu go'nay dhahaysa. Haddii maxaa la dhihi jiray isheeg ee Somaliland ay la saftaanna, Qaatumaa wax tabanaysa. Marka siyaasad waxay ciyaaraysaa qonyor socod oo dhexdhexaad ah.
Cali ow, su-aal baa halkaa taallo. Somaliland waxay 32 sano shacabka Soomaliya ka gadaysay inay noqonayso jamhuuriyad madax bannaan. Reer Khaatumana 8-daa bilood Waxay u dhidibba istaageen oo ay kaga dhabeeyeen in calankii buluugga ahaa ee xidigta shanta gees lahaa ay ka taagaan, waxaa weeye halkii ay u arkahayeen in labadan deegaan beelaha dego kala dhexdooda inay tahay. Dowladda Soomaaliya miyaan la odhan karin ahmiyadda waxaa iskale wiilka calanka wado? Tusaale ahaan, haddii maanta reer SSC la garab istaagi waayo, beelaha kale ee degan ee Somaliland gudaheeda kuma soo dhiiran doonaan in ay go-aan la mida midka reer SSC qaataan, ama haddii reer SSC doorkii ay lahaayeen ay ka waayaan dowladda Soomaaliya, berri ka maalinba in ay Somalilantii ay waxaa weeye iisha ka go-ahayeen inay ku noqdaan ma istaagi karin?
Waa mahadsan tahay. Anigu dowladda federaalku dhexdhexaad inay qaadatay ayaan aaminsanahay, go-aan dhexdhexaad inay ka qaato ay labada dhinacba aysan u kala eexan. Sababtoo ah dowladda federaalku markii reer Khaatumo ay ku dhawaaqeen inay Somaliland ka harayaan oo ay gooni u istaagayaan, waxay sheegtay wasaaradda qorsheynta qaranku in qoondada ay xaq u leeyihiin goboladan aan loo marinaynin Hargeysa iyo Garowe ee si toosa loo siinayo, wayna dhacday. Dhaawacyadiina waxaa soo qaaday hay-adda maareynta musiibooyinka. Qoondooyinkii kale ee gargaar ee macaawino ama dhaawac la daweeye ama caafimaadana way gaarsiisay.
Marka dowladda door muhiim ay qaadatay leedahay.
Dowladdu kaalin muhiim ay halkaas ka qaadatay, iyadoo aan reer waqooyina aan xumaynin, reer Khaatumana aan xumaynin. Ma aaminsani dadka aaminsan caadifadaha qabaliga oo Xasan Shiiqa naga hiiliyo waxaas dhahaya, laakiin laynka siyaasiga ah dowladda laga rabay way ciyaartay.
Muusaan u imaanaynaa. Muuse hadda waxaad moodaa inuu xoqonay kaarka ugu dambeeyey. Maanta waxaan u malaynaa si fiican ula socota baraha bulshada. Odayaashii dhaqanka, salaadiintii, fanaaniintii, abwaanadii, ganacsatadii, wariyayaashii waxay wada xidheen tuutay wada xidheen, waxayna ku baaqeen dagaal. Somaliland dagaalka inay guul ka gaadhi kula muuqataa?
Horta Muuse inuu dagaal ku dhawaaqayo horaanba kuugu sheegaba, isaguna waa sheegay khudbadiisii, yacni jahawareerku ka muuqday uu ku dhawaaqay si dadban. Haddana waad arkaysaa oo xisbiyadiisii mucaaradka ayaa dagaal iclaaminaya. Muuse inuu dagaal ku dhawaaqa isaga dana ugu jirta si uu kursiga usii joogo, maadaama waqtigii doorashada iyo waqtigii xisbiyada, nidaamka hanaanka xisbiyada, ururada siyaasiya, ururada Somaliland yacni dib u dhac badan ku yimid, sababtuu dagaalkan u horinayaana ah. Laakiin reer Laascaanood shalay ayay lahaayeen inay la fadhiistaan oo ina adeerow maxaa tabanaysaa, laakiin maanta meelaan la qaban karinay gaarin. Muuse labada option oo u furana waxay tahay inuu iscasilo, isaga taga meesha, ama Somaliland ama reer Khaatumo uu la heshiiyo, uu maxaabiista isweydaarsadaan, ay laba maamulo isku dhinac nool ay noqdaan, ama dagaal uu qaado. si Intii una dalbado dagaal uu iclaamiyey.
Su-aasheeda anu imaado. dagaal buu Bilaabay.
Hadda dagaal haddii la iclaamiyo, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay.
isla Dagaalka uu iclaamiyey Caliow Muuse, taliyihii ciidamada bari ee Somaliland Faysal Cabdi Bootaan gacanta reer SSC buu ku jiraa. Ciidan dhowr boqol gaadhayo waxaa la sheegay in ay maamulka la wareegaan iyagoo maxaabiisa, kuwo kale waa ay dhammaadeen oo waa ay leedeen. Durbaankan colaadeeda Muuse uu garaacahayo halkuu gaadhsiin doonaa?
Kolley waxay iila muuqataa inuu gaarayo kii hore meeshuu gaaray.
Haye, maxaad ka wadaa?
Colaad Muuse kulama talin lahayn inuu maanta dagaal galo. Dagaalna sideedaba wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Muusena durbaankiisa colaadeeda uu tumanayo Soomaaliba u yaho, waana nin iska yara ciidan ka yimid oo aan siyaasi ahayn. Waxaanoo dhanna waxay ku dhaceen waqti doorasho, isagu uu waqtiga ku dheeraysanayo iyo islahayn, yacni xukun uu isleysiiyo, xukun jacayl. Hogaamiyuhuna marka uu xukun isjeclaysiiyo dadku ku kacaan, meeshuu ku dambeeya waa la yaqaanaa. Siyaasadduna labaa lagu xakumaa: mustaqbal qorshaysan oo aad leedahay iyo history aad soo dhaafto aad wax ka baratay. Muuse mustaqbalkiisana wuxuu ka dhigtay dagaal, historyga dambe, yani taariikhdiisa dambena wuxuu ka dhigtay dagaal.
Taariikhdiisa horena.
Marka kolley wixii uu ka dhaxlu leeyahay.
Mustaqbalkii Somaliland ee 32da sano u taagnaa inuu noqdo dal madax bannaan ma fashilmay mise wuu sii socon doonaa?
Somaliland asalba ma hayn wadda ay dal madax bannaan ku noqonayso, xataa haddaysan dagaal gelin. Waddan geeska Afrika waddan kale ka go'ay kuma cusba. Qaabkay ku noqdeen waddamadaas kalena Somaliland ma haynin, haddana ma hayso. Naguma cusbo oo laba Suudaana kala go'ay 2011. Waddan geeska Afrika ku yaalo waddan kale naguma cusbo oo mar labaad mar labaad waxaa kala go'ay Eritrea, Ethiopia kala go'ay.
93gii waxaa go'ay Eritrea go'day.
Ictiraafka Hargeysa maanta wuxuu yaalaa Muqdisho. Soomaaliyuu ka jiraa, meeshuu ka raadinaya kama jira inuu Abiy Axmed Cali dhaq qanciyo ama Ismaaciil Cumar Geelle uu xidid ahaan igu qanci yidhaaho, safaarad uu ka furto, roog cas loo dhigo, sida madaxweyne kale loo qaabila kama jirto. Muuse meeshuu wax ka jirina ama walaalaha Somaliland meeshay wax ka raadinayeen, wadaday xornimada ku heli laha ama Soomaaliya ugu soo noqon laha asalba ma hayn. Muusena dee waddadii qardajeexeeduu dalbaday. Marka waxaan leeyahay in dagaal loo bera tuntahay Ma taageersanay, mana wax wanaagsanna ma ah.
Daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cali Maxamed Cali Xildoon oo ah wariye Soomaaliyeed oo madax bannaan, sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga. Barnaamijkeeni oo maanta aan kaga faalloonaynay arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, shirka wadatashiga qaranka iyo xaaladda Somaliland, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo ah Sayid Faahiye iyo bahda Maanraac TV waxay idin leedahay kulan dambe oo xiise leh.